Bismillahi rahmaani naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Dalfa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 30 bishii sagaalaad 2024. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasanow. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waad og tahay anaga shalayto madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan farqaha haysanay. Farqaha waxaan u haysanay waxay ahayd kursigaas oo ku fadhiyo ayaan wax ku leenahay, xaqan waxaan ugu lahayn waxyaalaha aan u sheegayno inuu wax ka qaato. Haddaan aragno inuu wax ka qaadanaynin, inaan meeshaan waxaan rabno aan uga sheegno ayay nagu qasabtay. Marka madaxweyne, waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan uga hor imaanayna ma ahayn inaan qabiilku fogeynayno. Waxaan ogeyn nin ciyaal Xamar inuu yahay, laakiin sidoo wax u waday ayaa si kale noola muuqatay. Saas daraaddeed waxay nagu qasabtay inaan dacalada qabsanno. Saas ay tahayna wax badan oo waddanka u sameeyey oo wanaagsan ayaa jiray oo waktiga uu xusi doono. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga waxaad asiga ka duwan tahay ma leh. Marna ha isdhihin inaan qabiil kugu taageerayno. Waxaan kugu taageerayno waxaa waa waxqabadkaada, ummaddan Soomaaliyeed inay kuu siman tahay, inaan u baahannahay wanaaggii aad shalay sheegi jirtay inay ummadda kaa aragto. Ninka kaa horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaadan ka sheegin ma leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa ciidamadii uu geeyey Eritrea waxaad ka tiri iyo waxaad ka sheegtay waad og tahay. Maantana waxaad taagan tahay siyaasi Aforge waa siyaasi noocaas ah. Madaxweyne, marka waxaan aan kuu sheegaa waxa waaye, jidka hadda aad ku socotid haddaad ka leexa weysid, annaga farqaa leen ku haysanaynaa. Muddada kuu hartayna waa muddo iska yar. Marka waxaan ku dhihi lahaa in dhinaca wanaagga aad soo muujisid, anagana wanaagaan kuu muujinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu dareemaa oo fahmaa khatarta kusoo fool leh. Madaxweynaha markaad fiirisid waxaad mooddaa nin aan khatartan maanta aniga aan u jeedin aan u jeedin. Saas daraaddeed waxaan rabnaa madaxweynaha inaan xasuusino inuu khatar xun ay ku soo socoto. Madaxweynaha waxaa la rabaa meesha wakti loo joogaa, meesha geedka baxay ma aha. Waktiga uu joogayo waxaa u wanaagsan in uu waktigiisa uu beeqaamsado si ummaddiisana u wanaajiyo, asigana markuu meesha ka tegayo oo uga tago macnaa credit. Laakiin madaxweynaha waxaa u haray waa hal sano iyo bar oo complete eh. Labadan bilood soo socota haddaan ka bixino, ma filaayo howlaha hadda sugaya dhan inuu qaban karo. Saas daraaddeed waxaa wanaagsan madaxweynaha horta inuu dareemo khatarta kusoo fool leh. Madaxweynaha dagaallo badan ayaa ku furan. Dagaalada badan ku furan na waxaa la rabaa miisaankeeda inuu yeesho, caqligii uga bixi lahaana uu meesha la yimaado. Madaxweynaha aagaga ku furan midka ugu weyn waa kan Etoobiya, midka ku xigana waa midka ay Etoobiya suubsatay ee waddanka dhexdiisa noo joogo. Waxaan arkaynaa oo maragmadoonta ah in wasiirka arrimaha dibadda Master Fiqi lagu dheggan yahay. Meel kale loogama dhegana, dhibaatada lagu haayana meel kale uguma imaanin aan ka ahayn Etoobiya.
Maadaama uu dhinacaas markii la fiiriyo uu ku madax adag yahay waddankiisii inuu taraadiiraya uu jecleen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Master Fiqi, waa nin muwaadin ah, dhinacaas horta lagu yaqaano inuu yahay nin waddankiisa inay wax ka halaabaan aan jecleen. Dowladda Etoobiya waxay arki jirtay wasiir khaarijiyaal ay sidii ayaga rabaan ka yeeshaan, si wasiir khaarijiyaal ay warkay u sheegaan qaataan, laakiin ninkan waxaas laguma saraayo. Ninkaas waa ninka keenay nin shaatigayga igu haysto ayaan waxaan ogolaaday inaan shir la galo, taas anigoo ku madaxweyneyneyno, ku wanaajinayno dowladaha aan saaxiibada aan nahay, khaas ahaan dowladda Turkiga. Marka waxay arkeen ninkan in la dhaqaajin karin, waxay ka soo adeejiyeen xildhibaanada ee baarlamaanka ku leeyihin Itoobiyaanka ayay ka soo adeejiyeen in la yidhaahdo ha laga keeno motion. Motion haddii dad in laga keeno la rabo, wasiiro tiro badanaa joogaan, waxna ku tooraneen, waxna qabanin, waxna tirin, dhibaatooyin badan sameeyeen. Haddii wax la keenayo kuwaasaa loo baahan in la keeno. Laakiin ninkan haddii uu yiri maadaama arrinta ay qasan tahay oo shaqada laysku dhex wado, hadduu yiri waxaan ani ogeyn yaan la sameynin, asiga hadduu xataa wixii asoo maqan loo diro waxaasaan sameynayna la yidhaahdo, waa inaa idan laga qaataa. Laakiin markuu asiga meesha ka tago, haddii waxyaalo kale la saxiixo, birita asiga qorta u gelaysaa, markay mas-uuliyadda ninka ugu weyn ay saaran tahay waa asiga. Marka nimanka baarlamaanka ku jiro ee keenay in Fiqi baarlamaanka la keeno, xasaanadda lagala noqdo, waxaa ogaatiin inaad tihiin Etoobiyaan la og yahay, aan shaki ku jirin. Shalay wiilkii Bashiir Macalin ayaa waxaa lagu haystay dadoo wuxuu yidhi wacallo waaye, wuxuu u gafay, maxaa la dhahayay, Koonfur Galbeed u gafay, wacallin buu ku sheegay. War hadda haddii baarlamaankii ninkii ummadda Soomaaliyeed baddeedii iyo dhulkeeda u doodayay aad leedihiin, macnaa waxaan ka keennay motion in shaqada laga saaro, maxaan lagu tilmaami karaa? Marka wiilkaas asagoo weli wax idan dhihin Raxaweyna wacale eh, Koonfur Galbeeda wacale idoo dhihin, Itoobiyaanka meesha soo galay waa niman naagana waa joogaan. Waxaa suuragal ah nin Soomaaliya inuu naag Etoobiya xataa arooso ee ilmuu dhasho. Marka dee macnaha waxaa la rabaa waxa in oo horta laysku sal fadhiisiiyo. Sakin waxaan rabaa inaan meeshaan kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasanow, waxaa la rabaa horta inaad og tahay khatarta kugu soo socoto. Haddii ismala awaalisid, aad istiraahdid, haddaad waxaas ogolaatid doqonnimay kuu tahay, doqonnimo kuuma aha. Haddaad ogolaatid in dadkii shalay aad asxaabta ay aheedeen, shalay shaqadan kula waday, shalay mucaarad kula ahaa, shalay aad wada dagaalamaysiin, aad nin ka soo horjeedeen oo madaxweyne meesha ka ah, hadda maanta haddii adiga lagu arko madaxweynihii shalay waxaad uga soo horjeeday inaad adiga dabada ka wadid, waa in lagu qabsa oo lagula hadlaaho, wax kasta lagaa sheegaa. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu og yahay wuxuu shalay samey jiray, haddii maanta waa lagu sameynaa la yidhaahdo, inuu ka buuqo oo ka hadla ma aha. Xasanow, waxaan ku leeyahay khatartaada waa inaa ogaataa. Hadda warkaasaan ku helayno, xalay guriga Sheekh Shariif waxaa ka dhacay shir ilaa 30meeyo 40meeyo xildhibaano iyo dad badanaa iskugu yimid. Arrimo badanaa laga hadlay. Waxa laga hadlaa maxay tahay? Xasan wuxuu soo wada maxaa waaye? Waxaa lagaa rabaa markaad hadlaysid, hadallada aad adiga ku hadlaysid dhibaata may abuurayaan, wanaag may abuurayaan? Madaxweyne, waa inaad kala fahamtaa, waa inaad kala ogaataa. Hadallada aad ku hadlaysid hadday dhibaato abuurayaan, waxaa fiican inaad ka fogaatid. Laakiin hadallada aad ku hadlaysid markay wanaag abuurayaan, annaga xataa diyaara u nahay inaan kaa kaalmayno Oon dadka wanaagga aad sheegaysid aan u sheegno, aan u macnayno, laakiin aysan naqanin anigaa hebelaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa, anigaa ugu cilmi badan adduunka, anigaa ugu caqli badan, anaa ugu faham badan. Haddaa meesha la timaadid, marka dambo meel xunaa ku dhammaanaya. Madaxweyne Almeeno, ninka kulleegaada ahay aad amiiji aad aheedeen ee la yidhaahda madaxweyne maanta ka ah maamul goboleedka Puntland, saaxiibaa shalay aheedeen, wasiirkaada qorsheyntuu ahaa, filmadiisa haynaa, xataa wasiirkaada qorsheyntuu ahaa, saaxiibaa aheedeen. Shalay markii doorasho la aadayay waxaad ku heshiiseen ayaa jiro. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kuu sheego, marka caleemasaarka oo u tagtay oo la caleema saarayay, 4 maalmood ayaad meel ku xiriirsneedeen, aa wax kasta isu sheegayseen, cidaad u sheegteen ma laha. Waddankii haddii amuurta adiga iyo asaga idin dhexayso waddankii lagu burburiyo oo waddankii qalaqalaas oo qalaanqal oo ku galo, mas-uuliyaddeeda yaa iska leh? Madaxweyne adaa iska leh, markii adaa madaxweyne waddanka ka ah. Shalay wuxuu ku yidhi gogolaa fidinaa, waa ka ogolaatay, waa diiday. Kadib haddana wuxuu soo ou gartay inuu ummadda istuso ouna tuso in uu diyaar u yahay in meel maxfal ah lagu wada hadlo oo lagu garramo. Haddii uu gardaran yahayna ummadda ay arkaan, haddaa gardaran tahay ummadda ay arkaan. Haddii aad taas ceeb kula tahay, waxaad dhihi kartaa madaxweyne kulegeygana waa tahay, aniga adigana waa isfahmaynaa, aniga adiga bal hoos aan u sheekaysano, xataa dheh si nabad loo helo. Laakiin meeshii uu jawaabka filanayay haddaad naar ka furtid waa dhibaato. Naarta aan furaysidna waxa waaye, naarta aan furaysidna waxay tahay ninka shalay warkaas ku yidhi waxaad keentay nin generaal ah oo aabbihiis ka dhaxlay generaalnimada, aad booliiska u keentay inaad asiga ku duqaysid. Laba nin kale waad keentay inaad asiga ku duqaysid. Cali Xoosh waa keentay inaad asiga ku duqaysid. Dad kalena waa soo wadaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweyne, nimankan Majeerteena la yidhaahdaa, nimankan odayaala u taliyo. Wax kasta oo dhaco adigaa marka dambe jidka ku dhammaanaysid maahane, ayaga waa heshiinayaan. Nimankan niman Soomaali maanta ka maarmi kara waaye, maxaa yeelay laba dekeday leeyihiin, siday rabaan u maaraysan karaan, siday rabaan dadkooda ay u bixi karaan, usoo noqon karaan. Ninka wax shirka lagu leeyahay waa adiga. Adigana caqligaadi hadduu ku siiyo inaa un dagaal usoo taagnaatid, waxaad ogaataa in marka dambe meel cidla kusoo dhammaanaysid. Hadda waxaad ka daba ordaysaa shir inaad wada qabatiin adiga maamul goboleedyada ay Puntland ka maqan tahay. Hadda weli waxaa kasii maqnaanaya ninka la leeyahay Lafta Gareen, waa caddaystay. Hadda labada aad haysid, saddexda aad haysid waxaa waaye Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Ayaga naftirkooda lika likay ku jiraan. Marka madaxweyne, waxaa wanaagsan caqliga iyo maskaxda inuu ay shaqayso, ood ogaatid in meesha waxaad ku joogtid mandate uu yahay, mandatekaadina waxaa 2 sano ka yar ay ku hareen. Waxa aad ku fikiraysid iyo doorashada aad sheegaysid iyo guddiga xuduudooyinka aad samaynaysid, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Marka waxaa wanaagsan wax laysku og yahay, haddii wax kuu dheeraanayaanna dadkaadi iyo dalkaadi iyagoo raallika in wax lagu dheereeyo, wixiina aasaas ku wadid. Intaasaan kugu darsalahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.